Yidhi dushaasaan ka garan xaajada dabaqa saartaan. Weligaa da'daan ahay xalow looma duurxule. Mas-uul saraa la dilay.
War nimankii ONLF ahaa, ururkii ONLF ahaa ee xaqudirirka ahaa ee halgamayaasha ahaa ee dhowr iyo 60-ka sano Soomaalidu ay ku bixisay naf iyo maalba ay dhinac dhigtay ee dal iyo dibadba laga caawin jiray, dagaalka Dawacalay ayay qayb ka yihiin. Waxay nidaamka ku dhaliilayaan amaba maamulka Somali State iyo Mustafa Cagjar ay ku dhaliilayaan in aanu dadka si fiican amaba si xun u xasuuqin. Waxay ku dhaliilayaan ONLF, Mustafa Cagjar iyo Somali State ay ku dhaliilayaan in aanu Mustafa Cagjar gaadhin Balligubadle iyo meesha la yidhaahdo Salaxley oo aanu xasuuq ka soo geysan. Alla, maxay Soomaalidu halgankaas, maxay Soomaalidu tacab ku bixisay, maxay Soomaalidu lacag ku bixisay, maxay Soomaalidu dhaqaale iyo fikir iyo naf iyo maal maxay ku bixiyeen inuu gobolkani xoroobo, gobolkani inuu xoroobo? Maxaa Soomaalida kaga khasaaray? Waxba hay odhanin. Haddaad odhan doontid gobolkan Ogaadeen oo keliya deegaan uma ah, waan oga majority-ba Ogaadeenku ma ah, majority-ba ma aha Ogaadeen, dad kale ayaa majority ah. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa ururkii ONLF oo qayb ka ah dagaalka dadka shacabka ah ee kilalka Somali State lagu xasuuqay, ciidamadii Liyu Booliska ah ee ku dhintay dagaalkii Dawacalay oo si aan markaasi waafaqsanayn dhaqanka Islaamka iyo xurmada meydadka aan loo aasin. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo saaka mar kale ku waabariistay degmada Xamar Jajab, xaafado cusubna cagta mariyey. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada barnaamijka kor inoogu qaada. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, sabskraibta iyo sheerta ha inaga ilaawi. Muuqaalkan aad arkaysid amaba sawirkan aad arkaysaa waxa weeyaan waa meydad. Meydadkan calanka buluugga ah loo xidhay, markaasi dharka amaba karfanta buluugga ah loo xidhay. 68 meyd ayaa sawirkan guud ahaan isdhinac yaalla. 68 meyd ayaa isdhinac yaalla sawirkan isaga ah, waana ciidamadii Liyu Booliska ah ee maalintii afraad xilligii dagaalku u dhacay, maalintii saddexaad amaba maalintii afraad lagu wareejiyey ciidamada federaalka Itoobiya deegaanka Dawacale. Haddaba waa keliya meydadka dowlad deegaanku ay aaseen ee markaasi ah ciidamada Liyu Booliska ee ku dhintay dagaalkan. Keliya meydadka la aasay weeyaan, waa kuwii dadka shacabka ah ay soo dhiibeen. Dadkan iyaga ah ee markaasi meydadka ah ee ciidamadan meesha ku dhintay, dagaalka ku dhintay, meesha lagu aasayo, ka sokow warbixinta aanu ka helnay sawirkan isaga ah, ka sokow warbixinta aanu idinka wadno, waxaa markaasi aaskani uu ka dhacay ciidamadan sida wadarta ah loo aasay xero ku taalla duleedka magaalada Jigjiga. Sida aanu warka ku helnay, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo habeenkii u dambeeyey ee uu Jigjiga ka sii baxayay u qaadan waayey 68 meyd ah in ay ka soo tageen ciidamada Liyu Boolisku, ayaa gaar u dalbaday meydadkan iyaga ah. Jigjiga ayaa loogu geeyey, waa la tusay, muuqaallo ayaa looga sii duubay intii aan la gaadhsiin magaalada Jigjiga. Waa dhab ayaa la yidhi, waa xaqiiq ayaa la yidhi. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo iyaguna ku sugnaa Jigjiga, Somalilandna wadahadal ay halkaasi ku lahaayeen, ayaa iyaguna sidoo kale liqi waayey in 68 ka mid ah ciidamada Liyu Booliska meydkooda ay cidlo kaga yimaadeen. Tani waa midda fashilisay oo bannaanka keentay in ay mashaqo halkaasi ka dhacday, ciidamada iyo dadka shacabka ahina ay markaasi isku le'deen. In ciidamada Liyu Booliska madaxda kilalku ay siiyeen awaamiir xaddaaf ah oo markaasi Xadka baxa oo aan awooddoodaba ahayn, isla markaasna sidoo kale ay gaboodfallo iyo xasuuq ba'an ay u geysteen dadka shacabka ah. Dadka shacabka ah ayaa iyagu markii ay u qaadan waayeen sida ay ciidamadu ugu sameeyeen khiyaamada iyo weliba xasuuqa intii uu dagaalku socday, abaabul ay isu sameeyeen iyo gurmado ay isu fidiyeen ciidamadan ku laayay. Haddaba xeerada la yidhaahdo Garab Case oo duleedka magaalada Jigjiga ku taalla ayaa ciidamadan dhexdeeda lagu aasay. Ciidamadan looma aasin si ixtiraam iyo xurmo iyo qadarinta uu meydku leeyahay ee dariiqada islaamka ah. Ciidamadan dadkoodii iyo eheladoodii iyo haba yaraate ah wiilashan iyaga ah ee la aasay, cid eheladoodii ah oo ka war haysaa ma jirto in ay dhinteen iyo in ay nool yihiin, iyadoo aan la kala aqoonsan, iyadoo oo markaasi aan la kala caddayn shakhsiyaadka iyo cidda ay yihiin ayaa lagu aasay xerada Garab Case gudaheeda, oo markaas meel aan habboonayn, isla markaasna in dad lagu aaso aan ku habboonayn oo buur ah loo kala xaadhxaadhay, iyada oo markaas carro aan badnayn iyo dhagax korka laga saaray oo ay cagaf u kala jeexday goobtaas iyada. Jidka dhinaciisa ayaa markaasi looga dhigay qabuur amaba xabaal looga dhigay ciidamadan iyaga ah oo lagu aasay. Waxaa qayb ka ah amaba ku jira 68daas qof ee markaasi lagu aasay Garab Case. Waxaa qayb ka ah dad shacab ah oo ilaa iyo markaasi labaataneeyo shacab ah. Dadkaas shacabka ah ee markaasi ciidamadan iyaga ah lala aasay waa maleeshiyaad qayb ka ahaa duulaanka, islamarkaasna ciidamada New Booliska garab siinayay. Sidoo kale saaxiibayaal, war nimankii ONLF ahaa, ururkii ONLF ahaa ee xaqudirirka ahaa ee halgamayaasha ahaa ee dhowr iyo lixdanka sano Soomaalidu ay ku bixisay naf iyo maalba ay dhinac dhigtay ee dal iyo dibadba laga caawin jiray, dagaalka Dawacaley ayay qayb ka yihiin. Dagaalka Dawacaley ayay ONLF qayb ka yihiin. Weliba waxay leeyihiin, waxay nidaamka ku dhaliilayaan amaba maamulka Somali State iyo Mustafa Cagjar ay ku dhaliilayaan in aanu dadka si fiican amaba si xun u xasuuqin. Waxay ku dhaliilayaan ONLF, Mustafa Cagjar iyo Somali State ay ku dhaliilayaan in aanu Mustafa Cagjar gaadhin Balligubadle iyo meesha la yidhaahdo Salaxley oo aanu xasuuq ka soo geysan midkii ciidamada New Booliska loo geystay oo kale ah. Waxaa waraysi bixiyey hoggaankii ururka ONLF iyo Jowxo muddada dheer soo hoggaaminayey, ninka lagu magacaabo Caddaani Hiirmooge. Alla, maxay Soomaalidu halgankaas, maxay Soomaalidu tacab ku bixisay, maxay Soomaalidu lacag ku bixisay, maxay Soomaalidu dhaqaale iyo fikir iyo naf iyo maal maxay ku bixiyeen inuu gobolkani xoroobo, gobolkani inuu xoroobo? Maxaa Soomaalida kaga khasaaray? Waa un khasaare. Mar haddaan maanta natiijo laga hayn, waxba hay odhanin. Haddaad odhan doontid gobolkan Ogaadeen oo keliyihi deegaan uma ah, waan oga, majority-ba Ogaadeenku ma ah, majority-ba ma aha Ogaadeen, dad kale ayaa majority ah. Balse magacyada lagu lugooyey ee gobolkan markaasi gumaystaha calooshiisa lagu geliyey ayaa waxaa ka mid ah magaca Ogaadeeniya. Calaa kulli xaal, ururkii ONLF oo dadka shacabka ah la xasuuqay u ciil qaba weli ayaa waraysiyo fara badan bixiyey. Laba nin oo waaweyn oo ururka ka tirsanaa, weliba qaarkood ay waxa weeyaan ilaa iyo iminka hoggaanka ka mid yihiin, ayuu nina Jigjiga ku bixiyey waraysi, nina Nairobi ayuu waraysi ku bixiyey. Caddaani Hiirmooge ninka la yidhaahdo, ururka hoggaankiisa muddo dheer soo ahaa, isla markaasna ilaa iyo iminka hoggaanka ururka ka mid ah ONLF, ayaa magaalada Nairobi waxa uu ku bixiyey waraysi, waxaana uu sheegay in ay ahaydba in tallaabooyin laga qaado ilaa iyo Wajaale iyo Balligubadle iyo meesha la yidhaahdo Salaxley uu Mustafa Cagjar xasuuqyo ka soo geysto. Ninkaasoo u muuqday inuu ka cadhaysan yahay nin hoggaanka nabadgelyada ee degmada Yoocaalo ahaa oo dagaalkan ka hor lagu dilay aaggaasi, ayaa waxa uu markaasi Somali State amaba maamulka Mustafa Cagjar u soo jeediyey dhaliilo waaweyn oo ay ka mid tahay in aanu wax markaasi waaweyn aanu samaynba.
Dagaalkan ayaa waxa uu muuqanayaa mid ciriq ku fadhiya, isla markaasna aargoosi Somaliland, dhanka Somaliland iyo shacabka markaasi ka soo jeeda ee markaasi labada dhinac ee xuduudda ka kala tirsan, xadbeeneedka ka kala tirsan, cuqdad iyo markaasi colaad loo hayo, amaba qabiil ha noqoto amaba waxyaalo kale ha noqotee, ayay markaasi sal ka dhigatay colaadan iyada. Ee tareenkiina saaka wuu ku kallahay. Tareenku subax walba meel unbuu gelayaa, soo ma ogid? Saaka Xamar Jajab aa qaybo dhan oo ka mid ah baa laysla jiidha. 4tii habeennimo amaba 10-ka saaca subaxnimo, qofba siduu u yaqaano, ayuu tareenkiioo soconaya oo guuraynaya aa reero iyo guryahoodii jiifjiifa, qaar salaaddii subax ku jira alla dul mara. Calaa kulli xaal, degmada Xamar Jajab qaybo badan oo ka mid ah ayaa markaasi uu tareenku dul maray, markaasna iyo dhul dowladeed oo dowladdu muddooyinkii u dambeeyey ay dadka shacabka ah digniino u jeedinaysay in ay ka guuraan. Dadka shacabka ah oo warbaahinta cabashada soo mariyey ayaa waxa ay sheegeen xilli habeennimo ah oo ay guryahooda jiifeen in markaasi dowladdu ay ku soo duushay, islamarkaasna guryahoodii ay cagaf marisay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono waxaanu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.